Walba wixii qaadirkay
U qoray laga qaadama.
Musharax xildhibaan Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow ayaa maanta magaalada Muqdisho uga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 24, kaas oo deegaan doorashadiisu ay taalo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo jenaraallo u badan, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyaro, kuwaas oo taageero buuxda u muujiyey musharax Qaafow. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo haweenka beesha kursiga iskale, iyagoo muujiyey damacooda ku aadan sidii sanadkan meesha looga saari lahaa xildhibaankii 4tii sano ee lasoo dhaafay kursigani ku fadhiyey.
Waxaa la rabaa ninka musharaxa in taariikhdiisa wax laga xuso. Waa uu soo dhaweynaa keliya maaha, dadka ma anfaca mase anfici maayo. Maxamuud Xasan Maxamed Xasan waxa waaye nin halgamaaya dadka hadda walaxuu soo qaamay, hore uu soo qabtay, wuxuu ku dhaawacmay, ku gacnabeelay difaaca dalka iyo dadka. Marxaba, hadday timaada mugga dowladnimo iyo in la hanto dadka matalaadooda, waxaa la rabaa dadka iyo dalka dad samata bici karaa.
Aniga xildhibaan ugu iya saacadan wixii ka bilowda waan taageersanayo, maasha Allahu. Sheekada kusii dheeraamaayo, dadaa iga dambeeya. Kolley xildhibaanka aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa, kulligeenna waan u duceyneynaa, maasha Allahu. Maanta asagaana hor joogo.
Maanta yaa dalka samata bixi karo, dadkana wax u qaban kara joogtaa? Nin wax noo qaban kara waxaan umalaynaa annagaa u baahan, jananka annagaa u baahan, waana soo dhaweynaynaa. Cid ka mudan maanta oo la leeyahay beeshan hebelaa ka mudana aniguma ogi.
Waa isu duceyneynaa, micnaha inaan isu duceyno waaye. Waxaan kaloo leeyahay aad iyo aad marar badan ayaa xafladan la dhigay, laakiin maanta nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo. Waa ku faraxsanahay, aadna waa ugu faraxsanahay, waana kusoo dhaweynaya xildhibaankayga. Soo dhawow, garabkaagana waa ahay aniga mar kasta, geeskaagana waa ahay.
Jenaraal Gacma Duule iyo Jenaraal Dhagacaleen oo si dhow ay usoo wada shaqeeyeen musharaxa ayaa ka taariikheeyey aqoonta ay u leeyihiin Jenaraal Qaafow, iyagoo ergada 101da qof ka kooban u diray fariin ah in Jenaraal Qaafow codkooda ay siiyaan haddii ay doonayaan inay arkaan horumar si xowli ah loo arko.
Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow, aniga ciidamadan iskumar soo galnay, dowladdii hore ee naga burburtay ayaan ka soo wada shaqaynay. Ciidanka cirkow ka tirsanaa, anna ciidanka difaaca cirka. Kadibna waxaan wada aadnay ciidanka dhulka. Wuxuu ahaa sarkaal qiimo iyo sharaf ku leh ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa la hubaa inuu yahay shaksi astaahila mas-uuliyad qaran ee loo dhiibo.
Sanadkaani waa sanadkii jananada waaye. Hadhow ha shallaynina, ha dhihin ilaa baar waaye. Warkii Dhagacaleen waxaan u malaynaynay taageera u malaynaynay, ha dhihina. Fursad maantaad haysataan, fursad markaad ka faa'iidaysataan ayay idin anfacaysaa, laakiin marka ilaahay baar waa tiradii gacmihiina ka baxdo kama faa'iidaysanaysaan. Sanadkan waa sanadkii jananada. Markaa runta idiin sheego, beelaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa tashadeen. Waxaa lagu tashaday in qarankani loo hiiliyo.
Ugu dambeyn waxaa khudbadda qaatay musharax xildhibaan Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow, waxa uuna soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu kursigan ku guulaysto. Si gaara wuxuu isu dul taagay fursadaha uu ka geysan karo waxbarista dhallinyarada iyo inuu deeqa waxbarasho u raadinayo dhallinyarada, shaqo abuurka iyo ka shaqaynta sidii ammaan looga dhigi lahaa deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Idinka ballan qaadaya haddaan xildhibaanadii idinsoo maray wax dheeraan waayo inaanan 4ta sanoo dambe hortiina imaan, inaan idinka ballan qaaday. Waxa waaye inaan waxay maraysaa inaanaan baabuurteenna ku tegi karin Hirshabeelle oonaan Jowhar doorasho ku aadi karin. Aniga haddii kursiga laysiiyo oo aa i doorataan, waxyaabahaan idiin sheegaa xabad ka beenay maayo oo aan rabo inaan idiin qabto.
Daa'uudow, Ceelbacad iyo Ruumudgood iyo Cadcadooy iyo Hilowlagaab waa la haystaa ilaa muxuu ahay, waana ogtihiin, ilaa Ceeldheer waa la haystaa, ilaa muxuu ahay Masaajid Cali Guduud. Aniga arrintaas haddaan xildhibaan noqdo oon awoodda siyaasadeed iyo awoodda ciidanoo janannimo iyo aqoontan uu leeyahay, yacni muxuu ahay, amniga iyo madaxweynihii yimaadee, prime ministerka, jananada haddaan la kaashado, waa xurayhaynaa. Waan idinka ballan qaadaa haddaa i doorataan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadku been bay ku shaqaynayaan iyo roobaan da'aa iyo ceelaan qodaa iyo calaageed laaye aan xabadu ka jirinay sheegayaan. Waxaan sheegayo waa waxa runta ah oo aan qabo waayo. Waxaan idinka ballan qaadaa daanka beriga aada leedihiin haddaad tihiin Daa'uud, oo ardaydiina jaamacadaha ka baxda ay leeyihiin, oo wiilashiina gaashaandhiggaah qoraga haayaahu duufta ka muuqata ay leeyihiin, oo odayaasha dhaqankeenna ay muxuu ahay farta lagu fiiqo, la dacaayadeeyo, la yidhaahdo gebigoodu waxay ka samaysan yihiin waqti ha isaga dhuminin, u yeeray $4 u qaybi. Waxa weeye taas waa idin dhaaf. Wax kale haddaan waayo, miisaan suubinaya saysan dad ugu baahan oo haddee biidmaa waxay dad ka doonayaan ka sokaanu soo dhigaa.
Si kastaba, waxaa haatan socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro sidii loo gudageli lahaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana lasoo doortay laba mudane oo keliya, waxaana harsan ilaa 273 xildhibaan, iyadoo wakiilada beesha caalamka ay madaxda Soomaalida ku cadaadinayaan in ay doorashada dedejiyaan. Mawliid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.